آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad iskale nagu kulmiyey masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddeer waxaannu ka soo baxnay salaaddii cishaha ayaannu ka soo baxnay. Haddeer salaaddii cishaha ayaannu ka soo baxnay annagoo jameeco ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maantay oo maalin Isniin ah, saakay markii ay ahayd xilligii 6:15, jamaacadii Furqaan Travel waxay ka duuleen magaalada Madiina, qayb kalena waxay ka duushay Jidda xalayto saacaddu markay 2:30. Alxamdulilah, hadda waxay soo gaaray inay jamaacadii ay nabad tageen Birmingham, London, Manchester, Bristol, nin walba gurigiisii iyo magaaladiisii inuu joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska mahad iska leh, Ilaahay oo noo doortay inaan u khidmayno duyuuf araxmaan, xujayda Ilaahay inaan u khidmayno. Fiiri, waa duyuuf raxmaan, martida Ilaahay, martida Ilaahay baan u khidmaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aniga iyo intii martida u khidmaynayso oo ay kow ka tahay dowladda Sacuudiga oo aad iyo aad xujayda u soo dhowayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa boqorka waddankan iyo dadka xujayda u fududeeyey wax walba. Ilaahay waxaan ka baryayaa ma'wigooda Jannatulfirdows lacala inuu ka dhigo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa qof kasta oo dadka xujayda ah wanaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana inuu nolol fiican uu ku siiyo, aakhirana fii jannaati alaclaa uu ku siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo Cabdiweli Ciise Yuusufa ah, directorka Furqaan Travel, aniga iyo jamaacada Furqaan Travel oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaan illaah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Madiina Munawara, masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam.
Allaahuma sallim wasallim wabaarik caleyh. Waxaa weeye haddaannu ka soo baxnay salaaddii cishe. Waa maasha Allah, waa Ilaahay nimcadii, Ilaahay baa noo nimceeyey. Weli waxaanu ku sugannahay Madiino. Ilaahay hadduu idmo, berri subaxa waxaan aadi doonnaa Maka oo aanu xaramkii tegi doonno. Kabacdina waxaanu soo bixi doonnaa, Ilaahay hadduu idmo, bacdil bukra in sha Allah biidnillaahi kariim. Xamladiina si fiican bay Furqaan Travel ugu dhammaatay, dadkii oo dhan si fiican bay u baxeen. Jiddana waa ka baxeen, Madiina waa ka baxeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu rajaynaynaa sanad bilaha soo socda inaanu soo qaadno xamlo kale. Dee caadi maahan. Dee waxa weeye masaajidka waa kana, hoteelkaygiina waa kana. Wax yar wax yar ayaan u jirnay. Maasha Allah, wax la koobi kara maaha. Waa masaajidka ka soo bax hoteelka, masaajidka imow, daqiiqad baa loo socdaa. Hoteelka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Samsom Pullman. Waa hoteel cusub oo casriya. Quraacda iyo cashada iyo qadada waa maasha Allah, wax la koob five star wey, wallahi five star wey, been sheegi mayno. Waxaa weeye Furqaan Travel aad baan ugu mahadinaynaa. Waa Furqaan Travel, waxaa weeye agensiga aadka ugu wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وسمع الله لمن دعا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. هذا waxaan ka soo baxnay salaadii maqribka annagoo ku sugan masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam fi Madiina almunawara. نسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. Maanta oo bishu ay tahay 8 iyo 17-kii Abriil, maanta bishu waa 17-kii Abriil 2018-ka, ku aadan 30-kii Rajab 1439. Alxamdu lilah. Hadda waxaanu Maaragtay aan u soconnaa fii beyt illaahi alxaraam, Maka Almukarama, annagoo insha Allah gudan doono cumro. Ilaahay waxaan ka baryayaa cumradan aan u cumraynayo aabbahay Abubakar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu uga dhigo cumra maqbuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qabrigiisa u waasiciyo. Alla waxaan u weydiinayaa inuu qabrigiisa ka dhigo rawdan min riyaadi aljanna.
آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خير.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وسمع الله لمن دعا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Maantay oo jimco ah, bisha Abriil ay tahay 20-kii Abriil 2018-ka, ku aadan 4-ta Shacbaan 1439. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Xaramkii maantay oo jimco ah waa la yaabay sida loo buuxay, xataa xaj aragnayo saasoo kale weli lama arag. Alxamdu lilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, nas'al Allaha an yataqabala mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashaas wanaagsan, salaada jimcada. Ilaahay subxaana wa tacaala, yowmu aljimca fiihi saacatu alijaaba. Muslimiina, Ilaahay barya. Maanta waa maalin jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay gacmaha u taaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baridaan dhibaatooyinka dadka muslimiinta meel walba ku haysto, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta dhibaataysan Ilahay inuu dhibaatada ka qaado. Allah waxaanu u weydiinaynaa kuwa dhintay inuu u naxariisto, kuwa dhaawacan Alle subxaana wa tacaala inuu dhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa gaajaysan Ilaahay gaajada inuu ka baabi'iyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa arradan inuu arratiro. Ilaahay kuwa biyola'aanta haysato inuu biyola'aanta ka qaado.
آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. Faith is belief in Allah and the messengers, the angels and the final day and the holy scriptures. And to believe in destiny, that good and bad both come from Him, and the resurrection. There is no God but Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Allah is the creator of heaven and of earth. Nothing may compare with Him, He is the one alone. The Prophets, best of humankind, sent to all And all tribes. Last of all Muhammad, mercy to the world.